Dhimashadu waa ay sii kordhaysaa, dhaawacyaduna way kordhayaan, dagaalku waa sii xoogaysanayaa, hub waaweyn ayaa laysku adeegsanayaa, dhiig fara badan ayaa daadanayo iyadoo ay bil Rabadaan tahay, abaar daranina ay waddanka ka jidho. Dagaalkii ugu qaraaraa ayaa saaka aroornimadii hore ka bilowday inta u dhaxaysa Cadaado iyo Dalsan, dagaalkaas oo u dhexeeya beelaha Celi Mareexaan iyo beesha Saleebaan ee Habargidir. Haddaba dhimasho fara badan ayaa jirta, dhaawacyo fara badan ayaa la soo sheegayaa, madaafiic noocyadooda kala duwan ayaa laysku adeegsanaya. Qiiqa iyo holaca meesha ee marka aad daawatid muuqaalada laga soo duubayo aad ka arkaysid ama aad ka dheehan kadhid, waa la yaabaysaa. Haddaba jaalayaal, dagaaladaas dhacay, dhimashada iyo khasaaraha ka dhashay iyo dagaalku goobaha uu ka soconayo, ilaa saddex goob ayaa la ii sheegay inuu ka soconayo, ayaan rabaa inaan barnaamijkeenna ku soo koobo. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, muuqaalkan noo leegareeya si uu meel fog u gaaro. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga, idinkoo u soo ducaynayo beelahaas walaalaha ah ee xilliga bisha cibaadada oo bil Rabadaan ah, abaaraha daranina ay ka jiraan oo xilliga ugu adkaa ah dagaalamayo oo dhiiggooda qubayo. Waa xilligii laysdhayi jiray, layscaawin jiray, biyaha laysa siin jiray, abaarta laga wada bixi lahaa, aaranka la wada gaari lahaa, la cibaadaysan lahaa, dembigii horena layska mayri lahaa ayaa madaafiic laysku asqaynayaa, maarta iyo birta layska aslayaa, qoodha la yska jarayaa, dhiigga la yska jaqayaa, waxba aan laysku reebayn, laysgubayaa. Haddaba waa nasiib darro colaadda maanta ka soo cusboonaatay gobolka Galgaduud. Waa nasiib darro weyn, waa mid aan la mahdin doonin, waa mid ummadda Soomaaliyeedba markii aynu saaka soo gelinay baraheenna bulshada xogta ah in dagaal socdo, dadka Soomaaliyeed oo dhan aad bay uga naxeen, wayna cambaareeyeen dhammaantoodna. Waxay leeyihiin: war meesha iyadoo bil Rabadaan lagu jiro. Muuqaalada waa idiin hayaa, waa idiin shidi doonaa, waad yaabi doontaan muuqaalada lasoo duubay. Iyadoo bil Rabadaan lagu jiro oo bishii cibaadada iyo iscafinta ay tahay bisha lagu jiro, waddankeennana ay abaaro ba'ani ay ka jiraan oo dadkii ay gaajo u le'anayaan oo xoolihii waxay cunaan ay la'yihiin oo dadkii oon iyo gaajo ay u geeriyoonayaan oo xaalad adag lagu jiro oo la rabay in laysku gurmo oo la rabay derisba deriska u dhow inuu kaalmeeyo oo caawiyo, xoolaha u raro, biyaha uu siiyo la rabay, oo in lays gacan qabto oo la wadaago wixii la haysto, laysu duceeyo, laysku samro, meeshii intaa laga samayn lahaa ayaa waxaa laysku adeegsanayaa maar, birta layska aslayaa, dhiigyadii la xalaalaystay, baabuurtii la gubayaa, la isku faanayaa in la isdilo, la isweerarayaa. Waa nasiib darro cusub, dadka Soomaaliyeedna aad bay oga yaabeen. Intaa marka laga yimaado, sida ay wax u dhaceen ama ay dagaaladu u socdaan ayaan rabaa inaan idiin soo koobo. Saaka aroornimadii hore, cid kasta oo horta xaqdarra ku socoto ma guulaysato. Saaka aroornimadii hore ayaa niman geelley ah waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyaad Saleebaana weerar ku soo qaaday. Labadii maleeshiyaad markay meesha isku dagaaleen, nimankii geelleyda ahaa iyo maleeshiyaadka Saleebaanka ahaa, marka ay meesha isku dagaaleen oo la isku fara saaray, labada dhinac gurmadyaa ka kala yimid. Dagaalkii tabtii buu ku bilowday. Gurmadyadii madaafiic bay la yimaadeen, hub bay la yimaadeen, qolo walba tiknikay la timid. Dabkaa la iska maaragtay la isgeliyey. Dagaalkii wuu sii daba dheeraaday. Gurmad fara badan baa labada beelood meelaha ay kala degan yihiin, deegaanada ay kala degan yihiin ka yimid. Dagaalkii wuu sii xoogeystay, dhimashadii tirabeel, dhaawacyadii, wixii waa sii badatay. Dagaalku halkaasu ka bilowday, ilaa iminka oon idinla hadlayo waa uu socdaa, waa uu socdaa. Rasaasta waaweyn baa laysku adeegsanayaa, il iyo aragti baa laysku dilayaa. Xaaladdu waa adagta, lama caddayn karo dhaawacyada iyo dhimashada rasmiga, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey khasaaraha hadda la soo warinayo. Baabuur ay wateen maleeshiyaadka beesha Saleebaan waa la gubay, oo maleeshiyaadka waxaa gubay iyo ciidanka beesha Celi baa gubay. Sidoo kale dhaawacyo, dhimashada waxaa la ii sheegay dhanka Celiga laba qof.
Ayaa la ii xaqiijiyey oo geeridooda oo dee la qaada. Dhinacan Saleebaankana ilaa shan ayaa la ii sheegay in dhimashadooda ay marayso. Dhimashaduna intaa way ka badan tahay, dhaawacyaduna intaa waa ka badan yihiin, oo dhimashada guud ilaa ay iminka la saadaalinayo sida uu dagaalku u socdo marka la arko, waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 20meeyo inay gaaraysa dhimashadu, sababtoo ah dhaawacyada la sheegayo, lasoo werinayo ayaa waxay gaarayaan 45 iyo meelaa ilaa 50meeyo gaarayo, sababtoo ah meesha lagu dagaalamayo waa goob bannaana oo aan lahayn dhir badan. Waxa la isku adeegsanayana waa baabuurta suug iyo sakaawe, waa baabuurta dhirta jarta wey, dhirta bannaysa ayaa la isku adeegsanayaa, oo suugga, qoriga suugga la yidhaahdo, iyo sidoo kale qoriga la yidhaahdo shilkaha, qoriga la yidhaahdo dhishiikaha, qoriga la yidhaahdo teddy sevenka, qoriga la yidhaahdo sevenka. Hub waaweyn ayaa la isku adeegsanayaa macnaha, oo dee dhirta jarayo. Dhir lagu gabanayana ma jirto, meeshu bannaan weeye, nagaaro yar yaraa ku yaal, nagaarahaasna dee maba lagu gaban karo oo wax de mataqaanaa lagu gaban kara ma aha. Marka dagaalku waa sii xoogeystay, labada dhinacna gurmadiyay muujinayaan. Waxa la isku haysto hadda meesha lagu dagaalamayana, muuqaalada iminka lasoo duubayo markay aragti waa yaabaysaa. Tusaale hadda muuqaalkan oo kale.
Ruuxan bilaaya waa gogo'aysaa war ruuxan bilaaya waa gogo'aysaa war hadha markhaatiga ana u keenaynaa dee markhaatiga ma garatay? Wakaa gaarigii gubtay uuradiisii dad baan ku jirin taleefonka.
Midka ka ahaynan hadhow waa arki doontaan.
Ragga muuqaalka iska duubayo waa dhallinyaro ka soo jeeda beesha Celi. Waxay videoga ku qabanayaan gaari gubanayo oo beesha Saleebaan ay lahaayeen oo Saleebaanka laga gubay ayay ku qabanayaan. Way ku faraxsan yihiin inay baabuur gubeen, inay dad laayeen. Waa macnaha ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin ituso itaabsii ayaan wadnaa annaga, ma rabnay leeyihiin wax bilaa caddayn ah. Macnaha dad baan dilaynaa, kadib waa soo gudbinaynaa caddayntoodii ayay leeyihiin. Halkaasaa la kala joogaa oo dadka Soomaaliyeed ay marayaan. Waxay leeyihiin waxaanu soo gudbinaynaa oo caddayntooda aynu wadnaa oo aynu soo gudbinaynaa, sida aanu nimankaas ilaa cadaadaan bursanaynaa oo cayrinaynaa oo cadaadaan gelinaynaa, baabuurkaa waa ka gubnay, meydadkoodii waa kuwa. Kuwa kalena sidoo kale ayaguna muuqaallo waxbaanu dilnay, wakaa waa sii socdaa, fiidiyoyaa lasoo duubaya. Maxilli maanta dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo sooman ay islaayaanba, haddana inay muuqaallo iska duubaan oo dee la isku faanoo la yidhahdo waka annaga reer hebel waa guulaysanay, waa nimankii cadowga ahaa birahaan maanta ugu dhufannay, Saleebaan rag badan baan gacanta ku dhignay, baabuur baan ka gubnay, barqadharag baan joognaa. Macnaha xilli la isdhaho ma la joogo, mogta waa Rabadaan. Macnaha dadka ha dagaalaan, laakiin waxaa la rabay labada dhinacba inay xoogaa xishood muujiya. Laakiin fiidiyoyaa lasoo bandhigaya iyadoo la dagaalamayo, laisla dhacayo, la isku lisay ayaa fiidiyoya lasoo duubaya. Maxay sii siyaadinayaan? Waxay sii siyaadinayaan in dadkii ay sii kacaan, macnaha waxyaabahaas oo dhan. Runtii waxaan aad oola yaabay qoyska aan ka soo jeedo ee la yidhaahdo Mareexaan. Waxaad mooddaa maalin walba inay game ciyaarayaan, oo game la'aan inay game ciyaaraan ma mooye inaysan seexan karin. Shalay waa ogeydeen niman la yidhaahdo Wagardhac iyo Sacad iyo Saleebaan baa dirirayey oo dagaal ka dhexeey. Ka gudub, daraad waxaa dirirayey Dir iyo niman la yidhaahdo Reer Dalal iyo Reer Xirsi baa dirirayey. Ka gudub, tii ka horraysay Faqi Yacquub iyo waxaanu arkaynay Dir dirirayso. Tii ka horraysay waxaanu arkaynay Reer Warsame Diini iyo Cayr dirirayo. Tii ka sii horraysay waxaanu arkaynay Reer Siyaad iyo Cayr dirirayaanu arkayn. Macnaha wixiiba waxaa laga dhigay dhankaa kale, nimankaas kale oo dowlad deegaanka degan iyo Ogaadeen ishaystaanu arkay. Marka maalin walba Marxaanow ma game baad ku jiraysaan iyo dagaal iyo rabsho miyaad ku jiraysaan? War hubka ha la dhigo, nabadna ha la qaato, ummadda Soomaaliyeedna nabad ha loogu baaqo. Maalin walba in dagaal lagu jiro waxba faa'iidaa ma keenayo.
Deegaan lagu xoraynayo o lagu qabsanayana ma jiro. Waa un macnaha qof baa dilaysaa, aadna qof baa lagaa dilaya. Nimankaa hadda, nimankan celiga waa u garaabaya. Celi nimanka la yidhaahdo, intii nabad ibni aadan uu nabad ilaaliyo, reer ka nabad jecel celi ma jiro, Mareexaan kuma jiro. Sida ay u nabad jecel yihiin oo dhanka nabadda ay ugu badan yihiin ayaa markii ay soo jeensadaan oo dhinaca colaadda loo jeediyana ayay ugu kakan yihiin. Oo colaado hadday idin dhex madho, Ilaahay unbaa idinkala kaxayn karaa adinka iyo celi. Waa reeraha Mareexaan ugu bir adag weeye, reer kakan weeye. Intii reer kakan yahay ayay kakan yihiin. Waa birlab, weli lama riixin. Reer la diriray oo guul ka keenayna celi anigu labadaa indhood ma saarin, laakiin waa reer nabad jecel, aan gardarro badnayn, culimo u badan, dadka inay nabad kula noolaadaan. Intii nabad la koolkoolin karo waa u kal tirinnaa. Ha yeeshee dhib baan kala kulmo, waa ku kowraraye, kacdoonkaani galay dhaxa waa igu kabixnaan buu yidhi hadda ka hor nin aanan geeridiisa maqan. Marka nimankaanu intii nabad la koolka Saleebaan dhowr jeeroo hore ayay dad celi allaayeen, celiguna xal iyo nabad bay ka qaateen. Waa duulaankii afraad oo maanta Saleebaan ay ku soo qaadaan nimankaas celiga. Waxaan leenahay Saleebaanow, nimanyow isgarta oo dadka dulmiga aad ku wadaan isqabta, oo dad isqabta noqda, oo dulmigan aad dadka ku wadaanna ka joojiya. Taa ka dhul oo reer leeyahay weli miinaan qaadan, laakiin maalin walba in rag idinka dhinto oo dagaal aad gashaan waxba faa'iidaa ku heli maysaan. Bil cibaadaa lagu jiraa, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Nimankaas walaalihiina intay idiin samri jireen, intay idiin samri kareen waa idiin samreen, laakiin kulaylkoodii maanta waa aragteen. Waxaa la yidhi dab ninaan ku guban dambaskiisa kama leexdo. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Beelahaas walaalaha ah ee dirirayana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Runtii xilli adag ayaa maanta lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeed gaajay u le'anayaan, abaaro daran baa waddanka ka jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Marka aynu magaalada u baxno oo kaamamka iyo dadku waxay ku nool yihiin aan aragno, wallaahi waad la yaabi. Maanta in lays caawiyo, laysgarab istaago oo dadka la caawiyo. Oo shalay waxaan daawanayay muuqaal aan aad ooga naxay. Waxaa jiray nin baa soo geliyay muuqaal aan aad ooga naxay. Waa meel kaam ah, hal baraagaa ku taal kaamka. Waanan oga faa'iidaysanayaa barnaamijkaygaana oga faa'iidaysanayaa. Macnaha hal waxaa ku taal meel kaam ah wey, waxaa ku taal hal berkadaa ku taal. Berkadaas biyihii baa ka dhammaaday. Dadka kaamka degan magaaladu waxay u jirtaa 4 kilomitir bay u jirtaa. Caagaday inta qaataan bay magaalada biyo ka soo dhaansanayaan. Marka nin baa u imaanayo, muuqaal buu ka duubaya, wuxuu leeyahay berkadda aan ayagoo dhan way soo yaacayaan, ma biyaa wadaa bay leeyihiin. Marka dadkii oon wuxuu codsanayay ninkan. Runtii muuqaalkiis aad baan ooga naxay. Waxaana jeclaan lahaaba haddii aad adinku laftirkiina awoodaan, war dadka ha la caawiyo. Sug.
Qaxootigan waxaa lagu magacaabaa Soomaali Weyn. Wuxuu kaga yaalaa Qaxootigan waxaa lagu magacaabaa Soomaali Weyn. Wuxuu kaga yaalaa caawada bariga. Sababta inta annagoo meel ka nimaanaa soo marnay oo arkaysa wixii deegaanka ka yaala iyo dad badan baa xataa jooga.
Waa qaxooti duleedka Cabudwaaq buu ku yaallaa. Dad ilaa 50meeyo qoys baa ku nool qaxootigaas. Berkad hay'adu u dhistay baa ku yaallay. Berkaddii biyo waa ku shuban waaye, biyo waa ku shuban waaye. Biyuhu waa imis? Waa $50. Maanta adinkan mid ka mida u buuxin karaa dadkaas biyaha, waa noolaanayaan. Bal ka warrama qofkii maanta ka ajirsada kuwa oo hal booyad ah. Booyaddu maanta maxay maraysaa? Waxaan u malaynayaa $100. Hadday balaayo dhigto booyaddu $100 kama badno. Hal booyad ah day, hal booyad ah ciddii maanta u dhaamisa oo berkaddaa ugu shubta, wallaahi bilaahi tolaahi, ajarka ay ka helayso sidaan aaminsanahay macaa waktiga macaa reerkooda Ilaahay cadaabta kaga xoreynaya. Macnaha sida ay dadka muuqaalka markaa daawatay, nin baa soo duubay, nin baa soo duubay, nin Weyn iyo carruur baa u imaanayo. Markaa muuqaalkaa daawatid, waxaad dareemaysaa dadku xilligan Soomaaliya maanta xilliga la marayo, sababtoo ah abaaro daran baa ka jira, roob la'aan badan baa ka jidha. Dadkii inay ayagu iscunaan bay marayaan. Dadkii ayagu inay iscunaan ayay marayaan. Day, nin baa u imaanayo, ninka oo muuqaalka duubanayo wuxuu leeyahay
Cidna ma oga.
Waa ka
Ilaa marka hadda maxaa jira lagu soo qaaday baa biyo ah.
Waa.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaa imisa biilaantii?
Ilaa 10 beri.
Waa gar.
Ilaa 10 beri baan biyaha.
Waa gar. Ilaa marka hadda maxaa biyo ahaan cabtaan?
Hadda caag caag baan kasoo qaadanaa magaalada.
Meelahaas 3 kilomitir ku dhawaad waa idin jirtaa?
Aa, 2 kilomitir iyo bar bay noo jirtaa.
2 kilomitir iyo bar weyn.
Aa.
Waa asaas waa mid.
Aa.
Macnaha wuxuu leeyahay magaaladu 2 kilomitir iyo bar bay noo jidhaa. Baraagti waa haysanaa, laakiin tabartii aan biyo ku shuban lahayn ayaanu haysan. Biyihii lacag bay noqdeen buu yidhi. Maxaad samaysaan baa le? Caagad baan inta qaadanno 2 kilomitir. Qoyska maanta aniga meel baan ku noolahay, haddaan biyo waayo waa ka guuraya. Bal ka warran meesha aad ku nooshahay haddii lagu yidhaha biyihii aad ku qubaysan lahayd, kuwii aad wax ku cuni lahayd, magaalada u doono inta caagad qaadid intee.
Marka maxaa ka codsanaysaa dadka deeqayaasha iyo?
Waxaan ka codsanaynaa inay wax nala soo gaaraan, biyo iyo baad cun inay noo keenaan.
Imise maxaa ku degantay?
Ilaa 40 qof hadda ku degan.
40 qoys baa ku degantay.
Aa.
Waxaan ku weydiinayaa maxaa deertaan hadda?
Waa ilmaynayaa. Waa nin da'aadda aan ku qiyaasay raggaas adugu 50 jirkaa wey. Carruur badan baa daba yaacayso. Waa uu ilmaynayaa. Bahad iyo biyaan u baahannahay buu le. Dadkeennii Soomaaliyeed oo dhan baa sidaa ah. Dadkeennii baa sidaa u gaajaysan oo meel walba barakacyaal ku ah, oo reemiyigii baa biyala. Dadkii iyo maanta cunnay wada raadinayaan, dadkii iyo xoolihiiba cunnay wada raadinayaan, iyo biyo iyo baad bay wada raadinayaan, sababtoo ah daaq ma jiro. War dadka ha loo gaaro, dadka ha loo gaaro. Intii caawinaysa ninkaa maskiinkaa iyo dadka la midkaana waxaan jeclahay inaan maaragtay furo bal WhatsApp ama group ama taleefon inaan furo oo aan soo qoro taleefonkaygaasoo dadka haddii la caawin karo, ciddii muxsin oo wax caawinaysa. Dad laga yaaba inay idinku jiraan sadaqa la baxayo, jaanis dad baahan u baahan, laakiin maanta aan arkin. Annagaa idiin fududaynayno ciddii dadkaas masaakiinta caawinayso. Lambaradooda iyo xogtoodana anaa iga helaysaan oo ila soo xiriireysaan. Waa idin salaamaya. Muuqaalkan iga share gareeya.